Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Casharkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano atelectasis ama collapse. So marka waxaan ku baranaynaa waa cashir gaaban. Markii oo muxuu ahaa aariyadii ama neeftii u socotay sambabka ay xiranto oo wax uu xiro, ayaa waxaa dhacda sambabkii inuu shuuqo ama wax isku soo laabtay inuu noqdo. So marka waa mawduuc yar oo aad iyo aad muhiim u ah, oo muhiim ay tahay qofka oo muxuu ahaa interpretation ku sameynaya radiographka inuu yaqaano, sababtoo ah sambabka wuxuu ka kooban yahay dhowr lobe, macnaa right lung oo ka kooban saddex lobe iyo left lung oo ka kooban laba lobe. Marka nooca ay u shuuqaan iyo qaabka loogu arko radiographka wuu kala duwan yahay, taasoo marka macnaheedu uu yahay waa inaa barataa shanta qaab oo uu ku imaan karo in oo sambabkii uu u shuuqo: haddii kan kore oo midigta uu yahay, kan dhexe oo midigta hadduu yahay, kan hoose oo midigta hadduu yahay, haddii kan hore oo bidixda uu yahay, ama kan kore oo bidixda iyo kan hoose oo bidixda ah. So marka waa information aad u badan. Muhiimadda waxay tahay, cashirkii hore markaan baranayna ayaa waxaa idiin soo qoray dhowr website oo aad ku check garayn kartid. So marka cashirkan waa summary oon ku dulmarayno noocyada oo collapse uu dhaco. So marka kuma daahayno inaan mid mid u sharaxno. Haddii aa u baahan tahay inaad si fiican u baratid, oyna muhiim ay tahay qofka inuu barto si uu u fahmo haddii cilad ay jirto, in websitetadas uu laabto oo si detailed ah uu heli karo. Sidoo kale uu ka heli karo muxuu ahaa x-rayaal tira badan oo boqolaal ama kubanaan kun xaba gaaraya oo mid mid u sharxaya, oo nooc walba oo 100 sawir ama 50 sawir uu ku arki karo, oo mid walba ah upper lobe collapse ama middle lobe collapse oo ama left lobe collapse uu ku arki karo. So marka muhiimadda ay leedahan waxay tahay, sambabka in oo collapse uu sameeyo waxaa keeni kara jirooyin aad halis u ah, uu kamid yahay cancerka, ama uu kamid yahay haddii cunug wax uu dhunjiyo oo kale oo uu xiro airwayga. For example, right main bronchus oo kale hadduu xirmo, waxaa dhacaya in oo right lung oo dhan uu sameeyo, macnaa uu shuuqo, maadaama oo area aysan galaynin. Ama haddii muxuu ahaa mucus ama wax oo dheecaan ah uu xiro airwayga, asagana qofkii waxaa lagu arkayaa in oo meeshii oo ay ku dhacdo macnaha collapse ama shuuqid. So marka waa saan soo sharaxnay, sambabka wuxuu ka kooban yahay, aan dhahnay, macnaha right lung wuxuu ka kooban yahay upper lobe, middle lobe iyo lower lobe. Left lungna wuxuu ka kooban yahay upper lobe iyo lower lobe. So marka markii aridii trachea markii oo airway ay soo raacdo ayaa wuxuu u kala qaybsamaa right main bronchus iyo left main bronchus. So marka haddii meeshan cancer oo kale uu xiro, oo macnaa tumor oo ku yaala hilum oo kale ay meeshan xirto ama soo riixdo, waxaa dhacaysa aridii gudaha inaysan usoo geli karin. So marka aridii markii hore ku jirtay sambabka waxaa ku dhacaya in oo lagu sameeyo muxuu ahaa absorption, ama xididadii capillaryga oo sambabka ku yaalay in ay macnaa aridii raacdo oo systemic circulation uu galo. Taas hadday dhacdo, waxaa waaye marka in aria aysan soo gelaynin sambabkii. Haddii aridii aysan soo gelaynin oo cusub, aridii hore ugu jirtay ama neeftii hore ugu jirtayna oo systemic circulationka oo capillaries uu raacay, taas waxay dhacaysaa sambabkii inuu shuuqo oo saar oo kale uu noqdo. Marka waxaa dhici karta marka sambabka hal lobe ka mid ah inuu shuuqo ama sambabka oo dhan inuu wada shuuqo. Sambabka oo dhan wuxuu ku shuuqi kara waxay tahay haddii tumor oo meeshan ay xirto, macnaha for example left main bronchus tumor ay xirto, ama kaba soo qaad qofka haddii wax uu liqo oo meeshan uu istaago. Kasoo qaad cunug yar oo liqay waxaan oo lacagta oo shilin shilinka ah, haddii cunuga uu liqo, ama xataa peanut, macnaha loos oo kale oo weyn, haddii cunugii uu liqo. Waxyaala badan ilmaha liqi karaan, dhagax noqon kara, anything afkooda gelinayaan. Haddii marka meeshan oo left main bronchus uu istaago, taas waxay dhahaysaa in meeshan ay ku dhacdo total left lung collapse, macnaha lungigan oo dhan air ma soo gelayso. Waxaa dhacaysa marka inuu collapse sameeyo ama uu shuuqo. Sidoo kale waxaa qiyaasi karta haddii meeshan uu xiro. Sidoo kale waxaa dhici karta in ay dhacdo macnaha lobar collapse. Lobar collapse oo waxay tahay in oo cilada aysan ka jirin, for example left main bronchus ay ku jirto, mid inta ayuu aadaa, mid wuxuu aadaa gadaal. Ka soo qaadka inuu yahay macnaha lower left lobe. So marka haddii mid meelahan oo kale uu xirmo, taas waxay keenaysaa in oo left lower lobe collapse ay dhacdo. Haddii uu xirmana ee muxuu ahaa Airwayga tubada geynaysay left upper lobe asana waxaa dhacaya in collapse uu sameeyo sectionkan. So marka markii aa maqashid lung collapse, badanaa dadka waxay macnaha ku sirmaan dadka oo, for example, training marka hore sameynaya, inay umaleynayaan cilad oo banaanka kaga timid oo soo push gareynaysa inay tahay oo keenaysa sambabka inuu isku laabto. Laakiin xasuusnow, waxaan oo atelectasis loo yaqaano waxaa laga wadaa in airwaygii oo soo gelaysay sambabkii wax uun uu xiray, kaasoo noqon kara cancer, oo noqon kara mucus ama plug, macnaa wax dheecaan inuu xiro, ama wax qofka uu liqay oo uu istaagay airway, taasoo keentay aaridii inaysan gudaha usoo geli karin, oona keentay in oo aaridii ay ka baxdo sambabka oo ay raacdo dhiig. So marka lung collapse markaan ka hadlayno, waa waxa koraan soo sheegnay. Waxyaalahaas oo xiri kara airway wuxuu noqon karaa malignancy ama cancer, wuxuu noqon karaa foreign body, wax banaanka qofka ugu yimid oo uu liqay, wuxuu noqon karaa dheecaan, for example dadka COPD qabo oo kale ama asthma dadka qabo oo mucus badan ay u istaagi karto meeshan airwayga ah. Marka waxaa loo kala qaybiyaa collapse waxa loo yaqaan obstructive. Obstructive oo ah waxay hadda aan soo sheegnay, oo ah airwayga inuu waxa uu istaago, sida oo wax banaanka ka yimid oo qofka uu liqay, for example qofka hilib uu cunayay oo kale. Haddii meesha qaldan uu aado, trachea haddii uu aado meeshii esophaguska uu ka aadi lahaa, waxay keeni kartaa in right main bronchus uu xirmo ama left main bronchus uu xirmo. So marka haddii meesha ay xiranto oo aaryadii dhiigga lasii raacsiiya ayaa waxaa loo yaqaana obstructive. Wax ayaa xiray macnaha airwayga, obstructive waxaa loo yaqaanaa collapse. Waxaa kaloo jiro qaar aan obstructive ahayn oo airwaygii wax xiraaya oo dhex fariisanaya uusan jirin. Marka waxay noqon kartaa wax loo yaqaano passive. Macnaa passive waxaa laga wadaa, for example, pneumothorax oo kale. Pneumothorax oo ah aria banaanka inay ka imaato qofka difeerihiisa oo kale dhaawac ay gaaraan oo aria banaanka ay kaga imaato oo ariadii ay soo riixdo sambabkii, ama pleural effusion oo dheecaan uu kusoo dhex buuxsamo oo sambabkii gadaal loo soo riixo. Marka obstructive iyo non obstructive oo macnaa kan passiveka ah, waxyaalaha kale ay ku kala duwan yihiin waxay tahay kan non, macnaa kan obstructive-ka ah, visceral pleura iyo parietal pleura oo ah labada xuub ee macnaha wax space yar u dhexeeyo oo dheecaanka yar u dhexeeyo oo mid dul saaran feeraha, midna ku dul dhegsan ee sambabka naftirkiisa. Mar badan ayaan soo sharaxnay pleura waxa uu yahay oo textbook ugu laaban karta daadan aqoon. Markii marka obstructive collapse uu dhaco, ma kala faqaan. Obstructive ayaan dhahnay, visceral pleura iyo parietal pleura way is haysanayaan. Laakiin haddii pneumothorax oo kale ay dhacdo ama pleural effusion oo ah in ari ay kasoo dhex buuxsanto labada layer oo pleuraha, ama haddii dheecaan uu kasoo dhex buuxsamo labada layer ee pleura, labadii layer way kala baxayaan, macnaa way kala fogaanayaan. Waxyaalo oo foreign ee meesha soo dhex galaya oo ay kamid tahay aria ama liquid oo nooc walba ahaan karo oo noqon kara macnaha pus, wuxuu noqon karaa muxuu ahaa dhiig, waxyaala badan ayuu keeni karaa pleural effusion. Mar ayaan kusoo hadalnay. Sidoo kale waxaa jira nooc kale oo loo yaqaano isagana compressive, oo ah in wax oo foreign body, cancer oo kale oo meeshan ku yaala, inuu banaanka oo soo riixo oo macnaha uu soo shuuqiyo muxuu ahaa sambabkii. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano adhesive oo ah in surfactant ama waxyaalaha sida muxuu ahaa liquid, macnaa waxyaalaha shampoo ama oomada oo kale ayaa waxay soo deeyaan unugyo ku dul yaala, unugyo macnaha oo kamid yihiin sambabka unugyadiisa asaasiga, macnaha parenchyma. Surfactantigaas marka wuxuu sameeyaa inuu ka ilaaliyo alveolarka inuu collapse sameeyo ama isku dhego. Taas waxay keenaysaa macnaha alveolar mar walba inuu furnaado. Haddii meesha biyo oo keliya ay ku jiri lahaayeen oo surfactant uusan lahaan lahayn, taas waxay dhici lahayd in biyo isku imaadaan oo uu noqdo wax isku dhaga oo shuuqa. So marka ilmaha qaar ayaa ku dhasha ayagoo premature ah, macnaa ayagoo aan la gaarin. Ilmaha 9 bil markay ku dhashaan waa cunug oo sambabkiisa uu soo saaraya surfactant, laakiin ilmaha qaar ayagoo haddii ay ku dhashaan 6 bil oo kale ama 7 bil, sambabkood ma soo saaraya surfactant, macnaha unugyada soo saaraya surfactantiga ayaan shaqaynaynin. That's why ilmaha marka oo aadka u yar ventilation loo geliyo oo ilaa ay kasoo weynaanayaan oo sambabkood uu kasoo saaraya surfactant. Shaqadaas marka surfactantiga uu qabanayo waxay tahay alveoliga inuu furo oo uusan isku collapse samayn, uusan xirmin. So marka haddii qofkii surfactant uusan sameynin, for example haddii qofku uu ku dhaco acute respiratory distress syndrome oo kale oo surfactantiga aysan soo baxaynin, taas waxay keenaysaa alveoliga inuu collapse sameeyo ama isku ama shuuqo oo ay keento inuu isku dhego oo gas exchange uu istaago. Kan lastly oo dhacan waxay tahay waxa loo yaqaano cicatricial.
Kan ugu dambeeya, kaasoo ah marka in oo fibrosis lung sambabka uu ku dhaco, sida haddii qof sanooyin badan oo tuberculosis uu hayay oo kale, ama in oo dadka qaar oo macnaa pulmonary fibrosis uu hayo oo kale, ayana taas waxay keentaa in oo collapse uu sameeyo muxuu ahaa sambabkii. So marka calaamadaha ay ka midaysan yihiin dhammaan macnaa noocyada kala duwan, waxaan sheegnay inaan baran doono shan nooc oo sambabka u shuuqo ama collapse uu sameeyo. Calaamadaha marka ay ka midaysan yihiin waxaa ka mid ah raised ipsilateral hemidiaphragm, taasoo ah in oo diaphragmkiisa meeshan ayuu ku yaalaa. So marka meesha marka haddii sambabkii meel ka mid ah uu shuuqo, kasoo qaata hadda haddii right muxuu ahaa upper lobe uu shuuqo oo kale, tan waxay keenaysaa diaphragmkan kor inuu usoo kaco meeshii meeshan uu ku ahaa, sababtoo ah volumekii ama muggii oo sambabka oo midigta ayaa yaraaday. Taas waxay keenaysaa marka sambabkii inuu kor usoo kaco. Waxaa dhacaya marka volume loss, volumekii ama muggii sambabka oo midigta inuu yaraado. Sidoo kale calaamadaha kale lagu arka ayaa waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano mediastinal shift. Mediastinal shift oo laga wado qeybtan oo wadnaha iyo xididadan waaweyn in oo geeska oo cilad ay ka jirto ay soo aadaan. Waxaan kaloo aragnaa tracheaha inuu soo aado meesha cilada ay ka jirto. For example, hadda jirooyin waxaa jiro oo haddii oo pleural effusion oo kale, haddii meeshan uu kasoo buuxsamo, macnaa dheecaan hadduu kasoo buuxsamo, waxaan arkaynaa tracheaha inuu aadayo ama mediastinal uu aadayo dhanka oo fiyow. Laakiin collapse calaamadaha lagu arka waxay tahay in trachea ama mediastinumka uu u weecdo ama u dhaqaaqo dhanka cilada ay ka jirto ee kama fogaanayo. So marka labadaas macnaa inaa kala bartid markii mediastinumka iyo tracheahaba uu u weecanayo ama uu dhaqaaqayo meesha cilada ay ka jirto iyo marka uu ka fogaanayo meesha cilada ay ka jirto, waa concept oo kala duwan oo kugu saacidaysa inaad fahamtid in meeshaas ay jirto dhibaato oo sambabkii oo collapse oo kale ah ama inay meeshii ka jirto effusion. So marka nooca koowaad aan baranayna waxay tahay upper lobe, macnaa upper right lobe collapse, sambabka kan midig lobekiisa kore habka collapse uu sameeyo. So marka calaamada lagu garta waxay tahay waxaa loo yaqaano muxuu ahaa in qeybta kore ee medialka ah ay samaysato calaamadan. Waxaan arkaynaa opacity oo dhanka oo medialka ah, macnaa dhanka oo midigta xigta oo dul saaran muxuu ahaa mediastinalka ayaa waxay noqotaa vague ama opacity zaid ay lahaataa. Waxaa dhacaya diaphragmkii oo qaybta cilada ay ka jirtay kor inuu usoo kaco. Horizontal fissure oo ah fissure ama meesha kala qaybisa upper lobe, right upper lobe iyo middle lobe, oo sida normalka ah meeshan oo kale ku aadan, in oo kor u aado. Saan arkayno, sababta keenaysa in oo waxaan triangle oo kale uu noqdo, horizontal fissurekii meeshan yaalay ayaa kor aadaya maadaama uu shuuqay sambabkii. Taas waxay keenaysaa marka middle lobeka in asaga uu macnaa volumekii zaa'ido oo ilaa kor u zaa'ido. Calaamadaha kale lagu arko waxay tahay right hilum oo meeshan ku yaala sida normalka ah in oo kor u aada isagana, sababtoo ah volume loss maadaama uu dhacay kor ayaa loo jiidayaa. Waxaa kaloo lagu arkayaa in oo diaphragmka asagana kor u kaco, waa soo sheegnay diaphragmkii kor inuu aado. Iyo waxaa loo yaqaano golden S sign. Golden S sign oo ah in oo meeshan oo ay noqoto sida S oo kale. Haddii meeshan S oo kale ay noqoto, macnaha collapse uu sameeyo, calaamadaha lagu garto ayay ka mid tahay. So marka upper right lobe collapse ama sambabka midig qaybtiisa kore haddii uu shuuqo, calaamadahan ayaa lagu arkaa. Waxaana kugula talinayaa inuu upper right lobe collapse kula noqotid websiteyaalkii aan soo sharaxnay oo aad si fiican u baratid iyo muxuu ahaa calaamadaha lagu garto. Waxaan u gudbaynaa waxa loo yaqaano right middle lobe collapse ama sambabka qaybta macnaha oo dhexda ah haddii uu shuuqo, qaybtan dhexda ah hadduu shuuqo asagana calaamada oo lagu arkay. Intaana u gudbin, waa kan ugu badan ee mar walba sameeya collapse ama shuuqitaan. Macnaha markii loosku barbar dhigo shanta qeyb oo aan kasoo hadalnay oo sambabka u shuuqi karo, kan ugu badan inuu shuuqo ayaa wuxuu yahay right middle lobe collapse. So marka taas waxay kuu sheegaysaa inaad si fiican u baratid calaamadaha lagu garto. Marka calaamadaha lagu garto right upper lobe collapse markii aan soo sharxaynay waa calaamad clear ah oo si easy loo arki karo meesha markaan soo sharxaynay. Right middle lobe, inkasta uu yahay kan ugu badan oo collapse sameeya, haddana way adag tahay badanaa x-ray in lagu arko.
Haddii, for example oo kale, consolidation meeshaas uu jiro iyo macnaa consolidation aan ka wato meeshii airwayga dheecan uu kasoo buuxsamay oo kale, macnaa waxyaalo badan ayaa jira oo vague ka dhigaya iyo calaamadaha oo noqon kara calaamada oo clear aan ahayn. So marka waxaan dhahnay waa very subtle. Waxyaalaha lagu arki karo waxaa kamid ah opacity oo dhankan oo muxuu ahaa right heart borderka in oo uu noqdo macnaa opaque. Qaybtan wadnaha oo dhanka midigta ah borderkiisa sida caadiga markuu yahay waa clear, laakiin haddii uu clear noqon waayo oo wax uu qariyo oo opacity ah ama wax cad oo macnaha oo greygan ah, in oo ay noqon karto in meesha uu jiro muxuu ahaa collapse. Sidoo kale waxaa dhexaysa waxaa loo yaqaano disappearance of horizontal fissure. Horizontal fissureka oo sida caadiga X-ray lagu arki karo in oo la arki waayo, sababtana waxay tahay in oo hoos loo jiido. Markii hoos loo jiido, X-ray beamka ayaan si fiican ugu dhacaynin oo hoos hoos u jiidayo. Markii saan oo kale uu yahay, X-ray beamka oo hor ka yimid meeshan ayuu dhex maraya, laakiin haddii hoos loo jiido waxay macnaha ma isku noqonayaan wax oo parallel ah, maku dhacayo macnaa beamka si oo clearly loo arki karo. Waxaa kaloo aan soo sheegnay in obscure right heart border ama right heart borderkii oo clear ahaa inaan la arki karin oo waxaan oo meeshan kasoo macnaha opacityga ah inuu qarinayo. Sidoo kale mediastinumka oo qaybtan ah in dhanka oo midigta uu u weecan karo, taasoo keenaysa macnaha muxuu ahaa volume loss ama inuu yaraaday densitygii oo right lung, taasoo keenaysa marka mediastinumka ama tracheahii in dhankan oo midigta uu soo weecdo. Kan kale waxay tahay, haddaan macnaha sii socno, right lower lobe collapse. Right lower lobe collapse oo ah kan gadaal, macnaha sambabka qaybtiisa hoose oo kan midig ah. Kan kore ayaan dhahnay, kan dhexe kaat, waxaan ka hadlaynaa kan hoose. So marka calaamadaha lagu garta waxay tahay in oo diaphragmkii oo clear loo arki jiray inuu qarsoomo oo waxyaalo oo density opacity ay qariyaan, diaphragmkii mala arkaayo. Hilumka oo ah meesha oo xididada waaweyn ee trachea ay kasoo galaan sambabka in hoos uu aado, in wax triangular, macnaa waxyaalo oo saddex geesla ah oo kale uu qariyo zonekan oo muxuu ahaa right heart border. Inkastoo macnaa right heart borderka oo haddii uu dhaco, macnaa right lower lobe collapse haddii uu dhaco, right heart border si clear ayaa loo arki karaa, laakiin gadaashiisa ayaa waxaa lagu arki karaa wax triangle oo opacitygiisa badinaya. Marka taas waxay noo sheegaysaa in cilada aysan ka jirin right middle lobe ay ka jirto right lower lobe, sababtoo ah haddii right middle lobe collapse uu dhaco, borderka oo wadnaha ayaa dhumaya, laakiin haddii cilada ay ka jirto right lower lobe, right heart border clear ayaa loo arki karaa, sababtoo ah maadaama gadaashiisa uu yahay. Marka gadaashiisa waxaan ku arki karnaa opacity. Waa soo sheegnay marka clear right heart border, macnaa right heart wadnaha borderkiis waa inuu clear noqdaa. Horizontal fissureka hoos ayuu aadayaa, hemidiaphragmka ama diaphragmka macnaa kor ayuu aadayaa oo cashirka bilowgiis aan soo sharaxnay, iyo mediastinal shift oo asagana soo aadaya dhankan oo midigta. Waa wixii hore cashirka markaan bilaawayna aan sheegnay inay dhammaan ka siman yihiin elevation oo macnaa ipsilateral hemidiaphragm, kaasoo laga wado meesha cilada ay ka jirto diaphragmka meeshaas ku yaala ayaa kor u kacaya, macnaa kana cagsigiisa si meeshii oo normalka ah ayuu joogayaa, laakiin meesha cilada ay ka jirto ayuu kor u kacayaa. Sidoo kale mediastinal shift oo ah qaybta dhexe inay dhanka oo cilada ka jirta u weecato oo aysan ka fogaan, kaasna way ka siman yihiin dhammaantood saan cashirka markaan bilaabayna kusoo sharaxnay. Haddii aan sii socono marka, dhankii midigta waa ka baxnay, waxaan hadda u gudbaynaa dhanka oo bidixda ah, macnaa sambabka dhanka bidixda ah oo ka kooban laba qeyb oo kaliya, left upper lobe iyo right, aan dhahnay left lower lobe. So marka left upper lobe collapse haddii uu dhaco, asagana waa subtle. Subtle aan ka badno calaamadaha lagu arko clear ma aha, oo ina attention fiican yeelatid oo si fiican awraadid ayay noqonaysaa, sababtoo ah calaamada sidii oo upper right lobe collapse ama lower right lobe collapse oo kale si clearly ma u aha. Waxay macna isku mid yihiin right middle lobe collapse oo kale, oo calaamadihiisa ay yihiin calaamado oo yaryar oo aan la fahmi karin oo subtle ah. So marka calaamadaha asagana oo lagu garto haddii oo left upper lobe collapse uu dhaco waxaa ka mid ah in oo aad arki weysid muxuu ahaa descending aorta oo ka mid ah waxyaalaha oo mediastinumka ah, in oo muxuu ahaa left heart border oo obscure uu noqdo oo la arki waayo, left heart borderka oo clear loo arki karo in obscure uu noqdo, opacity uu qariyo, in oo volume loss uu dhaco. Volume loss oo laga wado in oo diaphragm, macnaa ipsilateral diaphragm oo meesha cilada ay ka jirto, kor inuu usoo kaco oo mugii sambabka oo u yaraado, volume loss, in oo muxuu ahaa waxaan loo yaqaano macnaa haziness ama xijaab oo veil oo kale in uu kusoo macnaha lagu arko dhammaan left lung, gaar ahaan markii laga soo baxo hilumka oo hoos a usii socotid. Elevated hemidiaphragm hore usoo sheegnay inuu kor usoo kaco. Waxaan loo yaqaano left Seidel sign, waa sign ma aha sing, waa meeshan sign. Calaamadan oo laga wada marka left lower lobe oo ah sambabka qaybtiisa hoose, macnaa segment segment ama gobol gobol ay usii kala qaybsan yahay, qayb ka mid ah in ay soo kala dhex gasho qaybtan sambabka oo left upper lobe iyo aortic knuckle oo lagu arko marka airway in meeshaan oo macnaha oo mugdi ah lagu arko, macnaha meesha aortaha uu ka jiireynayo hoos uu aadayo iyo meeshaan oo collapsing samaysay in wax mugdi ah lagu arko, taasoo oo ay kamid tahay marka in oo qayb ka mid ah segmenti oo lower lobe uu soo dhex galay labadaas macnaha structure. Sidoo kale waxaan arkaynaa macnaa upward left hilum, hilumka in oo kor uu aado oo dhanka oo muxuu ahaa bidixda ah. So marka again practice badan inaad samaysid u baahan tahay si calaamadaha dhan aad ku aragtid oo aad ku laabatid websitedii oo cashiradii hore aan kusoo sheegnay. Kan ugu dambeeya cashirkan ayaa wuxuu yahay left lower lobe collapse, haddii oo uu shuuqo ee sambabka qaybta hoose ee bidix. So marka calaamadaha lagu arka asana waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano retrocardiac sail sign, in oo wadnaha gadaashiisa lagu arko ee muxuu ahaa sida oo macnaa waxa oo sail oo kale ah, sail oo laga wado ee muxuu ahaa doomaha qaar macnaa tent kor ugu dhegsan ayaa sail loo yaqaana. Marka gadaal in lagu arko macnaa sambabkii oo shuuqay sambabka qaybta hoose, macnaha in oo meeshan oo left lower zones ay opacification noqoto. Double cardiac silhouette, in sida caadiga ah hal silhouette ama hal shape oo keliya ayaa lagu arkaa meeshan, laakiin haddii hadda oo hal shape meeshan aa ku arkaysid, hal kalena meeshan aa ku arkaysid, taas waxay kuu sheegaysaa in double densitygan uu keenayo left lower lobe oo sameeyey inuu shuuqo ama collapse uu yahay, oo hal oo muxuu ahaa macnaha silhouette uu yahay left lower lobe, halna uu yahay wadnaha. Waxaa kaloo lagu arkaa waxa loo yaqaan obscure left hemidiaphragm, diaphragmka oo clear loo arkaayo in oo obscure la sameeyo ama la qariyo oo uu qarinayo left lower lobe, sababtoo ah left lower lobe iyo diaphragmka way isdul saaran yihiin, macnaha left diaphragm iyo left lower lobe ayaa isdul saaran, halka left upper lobe iyo mediastinal border ama cardiomediastinal border oo laga wado qaybta dhexe ee wadnaha ay saaran yihiin. So marka left upper lobe wuxuu qariyaa macnaa qaybtan oo mediastinumka ah, halka lower left lobe uu qariyo diaphragmka. Macnaa muhiimada taas waaye. Si lamid ah macnaa haddii aad fiirinaysid left right left lower lobe wuxuu qariyaa diaphragmka oo macnaha meeshan ku yaalo oo right-ka ah, halka oo middle lobe uu qariyo, right middle lobe uu qariyo muxuu ahaa qaybtan oo macnaha left heart border ayuu qarinayaa, aan dhahnay right heart border. So marka kaasaan soo sheegnay, waxaan dhahnay sidoo kale macnaa clear left heart border, in oo wadnaha borderkiisa clear loo arko, sababtoo ah left lower lobe wuxuu ka dambeeyaa, gadaal ayuu jiraa, macnaha qaybtan hore ma is haystaan mediastinumka ee gadaal ayuu jiraa, wuxuu haystaa diaphragm. Marka cilada oo la arkayo waxay tahay diaphragmka ee wadnaha clear ayuu noqonayaa meesha ka bilowda iyo meesha ku dhamaado. Kor ayuu soo aaday diaphragmka soo sheegnay. Waxaa kaloo lagu arkaa marka waxaa loo yaqaana mediastinal shift iyo rib crowding. Mediastinal shift oo laga wado in waxaan mediastinumka ah oo dhanka cilada ay ka jirto oo bidixda ah uu aado dhankan oo mediastinumka oo bidixda ah ayuu aadayaa. Saan hor usoo shacray, haddii cilada meeshan ay ka jirtane dhankan ayuu soo aadayaa. Cashirkan waa kasoo bilaabnay. Waxyaalaha qaar lagu arkana waxay tahay waxa loo yaqaana rib crowding, in oo feerihii isku dhowaadaan. Waa calaamad oo interesting ah. Haddii rib crowding aa ku qortid macnaha oo x-ray oo Google aa ku qortid ayaa si fiican u arki kartaa in oo si fiican loo arki karo muxuu ahaa Feerihii isku dhawaaday. So marka cashirkan oo collapse meesha ayuu noogu egyahay. Waa cashir aad iyo aad u baaxad weyn, u baahan saacado badan inaad ku baratid. So marka haddii interest aa ku tahay, maadaama oo jirooyin oo halis ah oo ay calaamad u noqon karaan, in oo practice badan aad samaysid, saan hor usoo sheegnay, ama textbook aad ku laabatid, ama muxuu ahaa websiteyada freega online-ka ah ee aad ku baratid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.